Wasaaradda arrimaha gudaha oo leh mas'uuliyadda dhismaha dowlad goboleedyada marka hore, haddii wax xasarado ama khilaafaadu ay ka yimaadaanna mar labaad waajib u leh inay dhex galaan, waxaan go'aansannay inaan arrinkaas Galmudug iyo Ahlu Sunna Waljamaaca lagu heshiisiinayey ama ay ku heshiinayeen aan ku darno dadaalkayaga in la xaqiijiyo in dadaalkoodii ay bilaabeen oo socday in la meelgeeyo. Waxaan rabaa inaan sheego wasaaraddu farsamada ay rabtay inay ku gasho dadaalkaas wuxuu ahaa koow, inay marka hore cayinto oo ay garato dhibaatooyinka jira iyo cabashooyinku waxa ay yihiin. Dhibaatooyinka markii la ogaado kadib in xalka loo gudbo. Si aan marka dhibaatooyinka dadku qabaan iyo waxa la kala tirsanayo aan u ogaano, waxaan warsannay dhammaan dhinacyadii heshiiskaas fulintiisa muhimka u ahaa. Waxaan soo koobnay wixii la dhihi karay waa carqalado u baahan in la xalliyo. Halkaas markaan joogno oo aan rabno inaan bilowno inaan u gudubno marka xalkii, dad uun mumathiliin aan isleenahay waa ku filan yihiin ay Xamar nala joogaan. Waxaan kulligood u sheegnay inaan arrinka halkan ku dhammayno. Cid naga maqan oo Galmudug jirta hadday jirtana aan u cidirsanno oo ay noo yimaadaan oo hawsha nagala qayb galaan. Nasiib darro, shalay iyo maanta labadii dhinac oo aan rabnay inay arrinka ka qayb qaataan ayaa qolana shala baxday, qolana maanta baxday. Arrinkaasi marka xoogaa waa adkeeyey runtii hawshii aan wadnay. Waxaan rabaa inaan sheego inaan wasaarad ahaan ka xunnahay in dadkii mas'uuliyiinta ka ahaa Galmudug oo aan rabnay inay ayagu dadka ay mas'uulka ka yihiin iyo degaanka dhibaatadooda ayagu ay u soo istaagaan oo ay ku filaadaan oo ay xalliyaan, dhibtoodii markay intaas jiitantay annaguna aan soo galnay inay uga tagaan meel aanaan runtii isku ogeyn. Waxaan rabaa inaan ugu baaqo dhinacyada Galmudug oo dhan wixii tabasho qaba, gaar ahaan labada dhinac oo aan hadda maalmahan wadahadalka la wadnay, inay ku soo laabtaan Xamar, inaan arrinkaas ka wada hadalno, xalna laga gaaro. Haddii ay dhacdo in arrinkaas soo noqoshadaas la waayo oo laysu imaan waayo, waxaan rabaa dhinacyada inaan ku baraarujiyo halkii maalin oo la kala maqnaadaba dhibaatadu sii badin doonaa. Waxaa xalku ku jiraa iyo wanaaggu danna u ah Galmudug iyo dadkeeda iyo degaankeeda inaad isu timaadaan oo aad wada hadashaan. Annaguna waxaan diyaar u nahay inaan dhexdhexaadin iyo isu jiidjiid wixii aan samayn karno aan samayno. Waxaan kaloo rabaa inaan u sheego dhinacyadaas, waxaan iclaaninay 30-ka bishaan oo ay naga xigto 3 maalmood in la isugu soo laabto Xamar oo arrimahaas la bilaabo. Waxaan jecelnahay inaad nala garataan oo aad nala wadaan arrinkaas dib u heshiisiinta ah. Haddaanaan isugu iman arrinkan oo aanaan ka wada shaqayn, qof walbaa uu khasaari doonaa, qof ka faa'iidi doonaa ma jiro.